Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii afraad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu soo saaray qoraal ay ujeeddadiisu tahay magacaabista guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadka 2025-ka. Madaxweynuhu qoraalkiisu wuxuu ku yidhi sidan: Markii aan tixgeliyey muhiimadda maalinta qaran ee 18-ka Mey u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka maalintaasi ku leedahay xoojinta midnimada, madax bannaanida iyo sumcadda caalamiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan arkay in sannadka 2025-ka uu yahay sannadkii ugu horreeyey ee ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad xilka hayso, isla markaana loo baahan yahay in fursaddan si heer qaran ah loo abaabulo si loo muujiyo heerka horumarka iyo kobaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan qiimeeyey baahida loo qabo in si xirfad leh, abaabulan oo wadajir ah loo agaasimo loona diyaargaroobo xuska 18-ka Mey, isla markaana loo sameeyo hannaan isku dubaridan oo ay qayb ka yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Markii ay ii muuqatay in loo baahan yahay guddi heer qaran ah oo si toos ah ugu xil saaran agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sannadka 2025-ka, iyo in wada shaqaynta heer qaran ay muhiim u tahay guusha munaasabadda iyada ah, waxaan mas-uuliyiintan hoos ku xusan u magacaabay inay noqdaan guddida qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sannadka 2025-ka, kuwaasoo ka kooban sida tan: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waa guddoomiye ku-xigeen. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa xoghaye. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniskuna waa xubin. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarta madaaraduna waa xubin. Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyskuna waa xubin. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadahuna waa xubin. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex waa xubin. Duqa caasimadda Hargeysana waa xubin. Guddidaasi markaa waxay ka kooban tahay sagaal qof. Sidaas darteed waxaa la farayaa in mas-uuliyiintani ay xil gaar ah iska saaraan agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey sanadka 2025-ka. Sidaa oo kale waxaan farayaa dhammaan maamulada gobollada, degmooyinka iyo hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo ay khusayso inay si buuxda oo aan hagar lahayn ula shaqeeyaan guddidan, kana qayb qaataan qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey si waafaqsan qorshaha iyo jihada u dejisan guddidan. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.